Jabuuti intaan joogay waxaan arkay bulshadu markay wada tashato, dan guud ay leeyihiin, ay u midoobaan, quruxda ka dhalan karto. Weli bistoolad xataa maanan arag intii aan joogay. Dhashiike iyo dabajeex iyo waxaa iska dhaaf. Askarta reer Jabuuti libiska bisay ku howlgalaan. Bulshada qoray laguma taagi karo, waa mamnuuc. Yacnii waxay ka mid tahay ku leeyihiin inuu dilay waa hadduu ku taago. Gobolka Banaadir maalinkay ugu yaraato 10 qofood bay askartu dishaa. Kiisaska maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Genaraal Shuute oo haayo xadka bax waaye. Reer Jabuuti wiilashoodii inoogu deeqay, qofka wiilkiisii ku siiyey waa ku hiiliyey. Ciidamada ku sugan Hiiraan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu waxay u bixiyeen magacaad u qaaliya. Qofkii wax akhriya oo mufakir ah oo wax ruuga oo iimaan leh oo xishoonaya ayaa yaqaan. Waxay u bixiyeen Hiil Walaal bay u bixiyeen reer Jabuuti. Weliba madaxweynaha maanta talada haya, Soomaali intii burburka kadib dhalatay iyo maanta inta talada hayso xaq badan buu ku leeyahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan Ilaahay u weydiinayaa cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suubalna inuu Ilaahay siiyo. Masaajidda hal qof baa waktiga haya iclaamka amba sidaad u taqaano aadaanka. Aadaanku waa sunno, laakiin ruuxa muslimka wuxuu u yahay tanbiih, baraarujin waaye. Waa Sheekh Shantaay oo Hotel Waafi halka uu ka degan yahay iyo muuqaalka guud ayaan dhexdiina ka baxayaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sheekh Shantaay oo shalay soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti, waa dalkeyni labaad. Jabuuti intaan joogay waxaan arkay bulshadu markay wada tashato, isqabqabsiga ay meel iska dhigto, dan guud ay leeyihiin ay wadaagaan, ay u midoobaan, quruxda ka dhalan karto. Weli bistoolad xataa maanan arag intii aan joogay. Dhashiike iyo dabajeex iyo waxaa iska dhaaf. Walaalahay nabad bay haystaan. Dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay, reer Jabuuti, weliba madaxweynaha maanta talada haya, Soomaali intii burburka kadib dhalatay iyo maanta inta talada hayso xaq badan buu ku leeyahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan Ilaahay u weydiinayaa cimri dheer oo caafimaad leh.
Oo farxad leh oo cibaado suubalna inuu Ilaahay siiyo. Bulshada reer Jabuuti waxaan Ilaahay u weydiinayaa, musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa, nimcadan ay haystaan ee quruxda badan ee gobolkii anigu aan ka imiday laga laayahay inuu Ilaahay u adkeeyo. Adduunyada intay jirto nabadan ay haystaan ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Haddaan nahay reer Muqdisho, waxaan Ilaahay u weydiisanaynaa nabadan Jabuuti taalo inuu Ilaahayna siiyo, dad dantooda guud garta, danaha shaksigana meel iska dhiga, ee caqliga iyo garaadka iyo samajaceylka bulshada reer Jabuuti oo Ilaahay uu ka dhigay mid taliya iyo mid loo taliya. Nidaamka dawligane Islaamka laga bartaa. Soomaalidu hadday diinteyna aan dib ugu laawano, nabadaan helaynaa. Nidaamka dawliga iyo kala dambeynta diintaa laga bartaa. Mithaalaan ku siinayaa: masaajidda hal qof baa waktiga haaya, iclaamka amba sidaad u taqaano aadaanka. Aadaanku waa sunno, laakiin ruuxa muslimka wuxuu u yahay tanbiih, baraarujin waaye. Aadaanka markaad maqasho, markaad muslim tahay, waxaad ogaane waktigii Ilaahay u carbuunaa oo Allah oo waktigaaga uu ku lahaay inuu in la gaaray, in waktiga xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay qeyb ka mida waktigeydii in la gaaray, oo ah goobta shaqada inaad ka tagto, gaadiidka inaad ka degto, inaad Allahu Rabbulcaalamiin aada ajiibto. Hal nin baa masjidka ka aadaana aadaanka, iqaamadana asagaa aqimo. Waa nidaamka dawliga. Salaada muslimiintu markay ajiibaan aadaanka, ay masjidka ay xaadiraan, salaada hal nin baa bixiya. Allahu akbar markuu dhaho ayaa dabadiis waxaan leenahayna annaka Allahu akbar. Intiqaal baa la yidhaahdaa, rugni buu ka guuraa, wuu rukuuci, waa ka daba rukuucaynaa. Samica Allahu waa ictidaalkii. Markuu yidhahdo maxaa leenahay? Rabbanaa walaka alxamd. Idan waxyaabaha reer Jabuuti ay ii sheegeen waxaa ka mid ah, oo dadka aan martida u ahay ay ii sheegeen, askarta reer Jabuuti libiska bisay ku howlgalaan. Bulshada qoray laguma taagi karo, waa mamnuuc. Yacni waxay ka mid tahay ku leeyihiin inuu dilay waa hadduu ku taago. Gobolka Banaadir maalinkay ugu yaraato 10 qofood bay askartu dishaa. Kiisaska maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Genaraal Shuute uu haayo xadka bax waaye. Askarta Jabuuti heybad bay leeyihiin. Shacabka reer Jabuuti way qadiriyaan, way ixtiraamaan, way weyneeyaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa oo Allah aan weydiisanaynaa nabad inuu Ilaahayna siiyo. Guud ahaan gobolka Banaadir in Ilaahay nabad ka dhigo, maadaama ay tahay magaalo madaxda Soomaaliya. Reer Jabuuti wiilashoodii inoogu deeqay, qofka wiilkiisii ku siiyey waa ku hiiliyey. Ciidamada ku sugan Hiiraan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu waxay u bixiyeen magacaad u qaaliya. Qofkii wax akhriya oo mufakir ah oo wax ruuga oo iimaan leh oo xishoonaya ayaa yaqaan. Waxay u bixiyeen Hiil Walaal bay u bixiyeen. Waxaan kusoo gunaanadayaa hoteelka Aan ka deganahay Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dhisay oo milkiyadiisa leh raggii koonfurta Soomaaliya shiday dowladdii Soomaaliya kadib, dowladdii dhexe kadib. Rag baa dalkan u istaagay, shaqo abuur bay sameeyeen. Hormuud, Buruuj, Beko, Salaam Bank, waxaa la qiyaasaa 15,000 oo shaqaalaha ayaa u shaqo tagta. Dhammaan waa furuuc ka baxday shirkadda Hormuud. Hotelka receptionkiisa waa muuqaal aada u qurux badan. Hotelku qayb walbo oy faamilku u baahan yihiin, dadka qurbaha ka imaanaya ee faamilka ah, hooyo iyo caruurteed, amba markaad nin odaya oo caruurtiisi iyo xaaskiisii salaam Jabuuti u yimaada aad tahay, waa macquul inaad magaalada sheeko u doonato, laakiin markaa Hotel Waafi soo degto, magaalada waxba ugama baahnid. Kushiin qurux badan oo wax walba la dhigay ayaa halkan ku diyaar ah. Waxaa halkan ku diyaar ah fadhigii oo waafi ah oo dhammaystiran. Waxaa ku diyaara faamilku hooyo iyo saddex caruur ay dhashay halkii ay fadhiisan lahaayeen, miiskii iyo kuraastiisii oo aada loo qalabay. Waxaa halkan ku diyaara jiif waafi ah oo aada loo qalabay. Qofka mu'minkaa naftiisa keliya wax ma taro, waa saalixun linafsihi wa saalixun ligayrihi. Naftiisana wuu hagaajiyaa, bulshadana wuu hagaajiyaa. Hotelku wuxuu ka soo horjeedaa masjid shanta waqti aad ku dukanayso, iclaamka leh, aadaankii ayaa dushaada ah, lagaama qarin. Ilay muslimaa tahay. Markaad wax cunto oo wax cabto, naftu maxay u baahan tahay? Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Ruuxdu waxay quudataa oo cunto u ah xuska Ilaahay. Naftu markay Ilaahay la kooto, ay Ilaahay la shoorto, ay naftaada Ilaahay la faqdo, ay naftaadu Ilaahay xusto, ay ruuxdaada Ilaahay la shoorto, ay ruuxdaada Ilaahay weynayso, ay ruuxdaada Ilaahay hadalkiisa ay badiso, way wanaagsanaanaysaa. Jasadkuna wuxuu u baahan yahay waxyaabaha dhulka ka soo baxo, hadday tahay biyihii iyo dalagii iyo cuntadii, kusoo koob cunto iyo cabid. Idan hotelkan ayaa magaalada Jabuuti ka deganahay. Ganacsata Soomaaliyeed ma garanayo, aqoon uma lihi, weligay maanan arag, laakiin ummadda danta guudna ka shaqeeya, shaqo abuur qurux badan Soomaaliya oo dhan, hadday tahay Galguduud, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Koonfur, hadday tahay Bari, intaba waxay ka sameeyeen. Hadday tahay Waqooyi, shaqo abuur fiican bay ka sameeyeen. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda ku dhici lahayd oo inxaasbadeed ku cuni lahaay, amba qolada maafiyada ay dadka iibsato gacanta u geli lahayd, ayay inay shaqo helaan, inay 2 maalmood wax bartaan. Hormuud, Buruuj, Salaam Bank dadka u shaqeeya jaamacad bay ka baxaan. Hormuud waxay leedahay jaamacad la yidhaahdo qaybta farsamada, Buruuj waxay leedahay qaybta farsamada. Sanad walbo ama dhowr sano kadib, afartii sanaba dad baa ka qalin jibiya oo la baro farsamada gacanta. Cidna ka garan maayo, laakiin ummaddan qofkii wax ku celiya, fikirkeena, tala keena, shaqo abuur dadka u sameeya, xoolihiisa Allah u barakeeyo, bushi iyo baahi Allah garab mariyo, caruurtooda Allah u barakeeyo. Maxaa yeelay Soomaaliya xag walbay ka burburtay dowladdii dhexe kadib. Dowlad Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, ay iska dhex aragto, ay raali ka tahay, ay Dhaqaalahayda iyo awooddeyda iyo aqoonteyda Soomaali maanta inay gashtaan ay dalka kama jirto. Waa ogtihiin, qabiil walba calan gaara ayuu samaystay, koox walbana waxay samaysatay maamul u gaara. Marka ummaddu waxay u baahan tahay marka midnimadii, midnimadii u baahan tahay. Walaalkaa hadduu dhowr sano ku garab istaagane inuu kaa daala imaan karto. Marka reer Jabuuti nimca taalo. Allahu rabbulcaalamiin bulsho wuxuu siiyo markii abuurka iyo islaamnimada laga yimaadaa, waxaa ku xigto maahan xoolaha. Xooluhu way imaanayaan, baagamuudada waa laga baxayaa, busaaraddu way baaba'aysaa, dadku fakrigay dhigayaan, tanaadnimo ayaa imaanaysa amni haddii la helo. Waxaan u mahad celinayaa dadka Jabuuti igu soo dhoweeyey, dhalinyarta wax iga duubto si hagar la-aana, muuqaalo qurux badan iga duubto. Waa Sheekh Shantaay iyo Hotel Wafi iyo qolka uu ka degan yahay Hotel Wafi. Cid kasta oo u baahan bulsho ay luqadda Soomaaliga kula hadasho, dad walaalahooda oo xaq dhooro, dad tilmaamo siiyo, dad la taliya, waxaa loo hayaa Hotel Wafi. Kusoo dhowaada. Sida lay sheegay, 2 bilood ka hor baa xariga laga jaray, ma aha sanadkan gudihiisa. Sagaalaad iyo sideedaad ayaa xafladiisii la qabtay. Bishii iyo tobanaad baan ku jirnaa, ma sagaalaad baa la furay ama Octoobar bilowgeydii. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhowaada. Waa Sheekh Shantaay oo Hotel Wafi halka uu ka degan yahay iyo muuqaalka guud ayaan dhexdiina ka baxayaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa nabad qurux badan oo aan salaamo naqsanaynin. Halka erayo ugu dambeeyo, Jabuuti markaan imiday ma salaamo naqsan. Salaamo naqsi ma taqaanaa? Qofku markuu baqaayo oo waddooyinka uu marayo sidou dhahaa? Saas buu dhahaa, saas buu dhahaa, uu baqaa, dhinacyaduu iska eegaa. Meeshaa nabad buuxdo ayaa jirta. Xoolahaaga in la baarto, qola gaangiisa inay ku afduubato, in cirdigaaga lagu tunto, in lagugu xadgudbo, cidna kuma dhiiro karto. Waana lagula socdaa, kor baa lagaala socdaa. Waxaa tahay waa la ogyahay, tilaabtaa qaada waa la ogyahay, ciddaa la fadhiisanaysa iyo ciddaa la socotaa la ogyahay. Marka halkaan imaanayso adigoo muwaadina oo cidna inaad dhibtaadan ogoleen imow, waa lagaa warhayaa halka aad istaagayso, cidda aad la fadhiisanayso, waxaa ku hadlayso waa lagaa sareeyaa. Aada iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.